Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga oo quruxda badan. Dunida daafeeda meel walba waa joogtaano, inaad fiicantihiin aan rajeynaa. Anaga waa idin fiicannaa, alxamdulilaah. Islaantii habar Shukreed meesha idinka salaamoosaya, saas indhaha weli idinku soo kukuuroosaa, suuqay u socotay. Marka waana ii suurtageli waaysa suuqa inaan sii duuduubo. Marka waa kasta yaroo suuqa aan kasoo qabsaday, adeeg yaroo waxaan doonay, adeeg cashaan soo adeegayay. Marka waxaa iga dhidhnaay maalmahan oo iga maqnaay oo aan horena usoo qabsaday shaambada madaxa iyo saliidda madaxa, ya labadaas waa soo qabsaday. Laba kitaab quraan ahna waa soo xurmaysto, meesha kitaabada lagu xurmeeyaan tagay. Labadaas kitaab quraankana waa u baahnaay, marka waa soo xurmaystay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa idin tusinooyaa ya. Marka waa kaasaa kitaabka qur-aanka muhiim waaye, maho guriga inuu yaalo ya. Marka oo aad akhriso, inuu iska yaalo leena ma ahan. Marka waa kaasaa, hadduu ilaa yiraahdo. Waxaan kaloo soo qabsaday shaambo iyo waxaan soo gatay conditionkeeda. Marka waa idinla qaybsanaya taaganahaybo. Qudaar kalena waa soo adeegtay, laakiin qudaarta kale idima tusin, sababtoo dhowr jeer oo kaleetaan qudaar idinta tusimo. Asxaabteyda inta ila socotay janaal Shukri Sharaf ku xirnaa jirtay waa ogtahay. Marka hadduu Ilaahay idin idmahayo yaa, markaasaa kitaabadayda meeshan saartay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda waxaan inta soo bixi rabaa oo idin tusi rabaa saliidaas baarashuudka qumbadaa soo gatay. Anu qumbada shushubkaa isticmaali jiray, laakiin hadda gabadha kasoo adeegto waa muu oolin saliida shushubka, maadaama maalmaha wadooyinka la xirxirnaayeen lama keenay dhahday. Marka labadaas xabana waa soo qaatay, shaambi iyo conditionkeeda waaye. Waxaan rabaa inaa ii kala soo tijaabiyo, weli ma isticmaalin. Argan oil ya, argan oil waa oo shaambe ah iyo waxaa waaye conditionerkeeda. Marka hadduu ilaa yiraahdo, mar kastana in timaha oo u bedeshada fiican shaambooyinka iyo nafaqooyinka aa u isticmaasho, ma fiicna inaa hal nuuc lee wadid. Marka ani 3da bilood waa isticmaala, 3 bilood, 3da bilood oo kalena waa isticmaalaa ani iyo gabdhaheyga. Marka waa kaasaahe, qudaartan iyo suuqan waa ka keensaday adeegya. Marka adeegi markaan keensaday, aan waxaan keensaday maalmaha suuqa waxaa yaalo cambo yaa, cambo lee maa la dhihi karaa mase wadadaa kastoo biyo xirxireene yaa meelo u kala babaxoo waayaa isleedahay. Cambaha waxaa u yaalo ma cadadnaa walaa xisaaban. Marka cambihii aan soo qaatay, labadaas xaba cambaha ah waxaan kasoo baxshay labadooda nus doolar yaa sida dhah. Waxaa kasoo bixiyey xabad kiibo, halkaas xabadkaas 7000 shilin Soomaali, ka kalena 7000 shilin Soomaali, laba toddoba toddoba shilin Soomaali hadii la isku daro 14,000 waxaa waaye nus doolar yaa. Marka dadkii oo reer Jowharkii oo rasmiga ahayn hadday warkaas maqlaan waxay leeyihiin maalinta xabad camba 7000 maxaa waaye? Laakiin anaga waayahan cambaha saasoo baqaali nooga noqdo, xagga loola sii cararaa, xagga xaggada mataqaanaa, halkaas iyo magaalooyinka yaa. Marka hadda cambaha, marka cambahan xatee badanaa hadda lama arkayn oo cabitaanada laga shiito, cambayaasha kaleeto caadiga loo cuno magacyadooda marka la aqaan cambahee aa badanaa buuxo. Marka hadda laakiin kan maaho, kana zaid u yaalo, waa cambaha shiidow ku fiican oo hilibka leh waaye. Marka waa soo jarjarayaa hadduu ilaa yiraahdo. Markaan soo jarjaro waa soo shiidaa cabitaan. Waxaan rabaa yaa oo kala xiran yaa oo seeka ah, cabitaan seeko hadaa maqli jirtay oo macnaha biyo badan aan lagu darin yaa inaan kasoo tuuro. Marka maalmahan islaanta way maqneed, caajis fara badan, daal fara badan. Walaalayaalow iisoo duceeye, mar walbana iisoo duceeye waa idin dhahaa. Maalmahan waxaan dareemaa ani dhan inaa caajisanahay, inaan wax qabtar inaanan rabin, jikada inaan gala inaanan rabin aa dareemayaa. Marka Rabbi talo ku filan yaa, iisoo duceeye insha Allah, adinkana khayr Allah idin siiyo. Waa jeclahay janaalkey inaanan ka maqnaanin everyday oon update ahaado, laakiin waa i suurtageli wayse runtii. Marka insha Allah haddii inaan dib usoo noqdo isku dayayaa, welcome back ya inaan sameeyo insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Walaalahayga sharafta badnaa, marka hadda waa kaasaa cambihii waa kusoo shubtay qalaadadii, dhaac wax yaroo biyo kusoo shubtay. Marka biyaha ma laga badinaayo yaa, hal garaafa cabitaan ahaa laga rabaa oo inaba caadi ah inaan kasoo tuuro insha Allah.
Marka ila socda, daawasho wacan walaalahey sharafta badan. Janaalka walaalahayaasha cusub ee kusoo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi kusoo dhawaada. Yaa janaal laydinka jecel yahay ayaa kusoo biirteen. Yaa subscribe dhab noogu siiya, gabaleelkan dhac sii fur. Yaa fiidiyowga hadduu kusoo gaarin laagta dhab ku sii. Walaalihii hore noola joogane adinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin, saa noola joogteen noola sii jooga. Fiidiyowgana xaqiisa siiya oo laagta dhab ku siiya, commentiskana fikradihiina nala wadaaga, waa inoo muhiim. Khayr badan oo badan oo badan Allah idin siiyo. Jazaaka Allahu khayr alfa mara aa idin leeyahay markasto. Abaayooyinka quruxda badan ee markasto commentiska iisoo qorane, sidoo kale adinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin commentiskiina. Yaa waan maxaa la dhihi jiray, niyadu ii dejiyaa markasto. Yaa markasta markaa akhrisanayo wallaahi waa ku farxaa. Ma dad qurux badan oo kugu xiran oo commentsyaal qurux badan kuu soo qoraayo, wax la iska heli kara ma ahan mooho. Marka waa kaasaa, ugu dambeyn cambihii waa soo shaqshaqay, macnaha waa soo miiray. Yaa shaadha miir ama caano miir yaa aan usoo qaatay dhag, waa kanaahe, saasaa kasoo dhigay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Biyo kale maba ku daraya taaganaa, saan lay ku cabi karaa maanta. Yaa cambo waxaa cabayaan taaganahay cambihii la yaqiinay eh kabax, haddii biyo lagu daro wuxuuba noqonayaa baraxe saan ku dhahayna. Marka waa kaasaahe, jab barafaa kusoo daray, inkastoo barafkana aan saas isku ahayn, laakiin maalmahan kuleelka adduunka aa lasoo deeyay, qoraxda bartaas ay taagan tahay ku er kuleel aa jiro. Marka waa kaasaa, marka waa in la isqaboojiyaa maaha hadda iyadoo qoraxda sii dhaceyso ee kuleel saa'id uu jiraa. Marka waa kaasaa, cabitaankeena quruxda badnaa meesha kusoo shubanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, indhuhu u roon yahay. Yaa sidaas camal qalbigana waa u roon yaho, qalbigu kuu qaboojinayaa. Yaa cabitaan aan inaba caadi ahaynin waaye. Babaay ma u maleysido yaa, laakiin babaay ma ahan, cambe waa saa soo wada aragteenbo, sababtoo indhaha macalin idiin ahay maho, waa arkaysiin waxaan kasoo waxeeyey. Yaa hortiina lagu soo jarjaray, aa lagu soo shiiday. Yaa labadii cambo waa arkaysiin. Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxayaan ku dhahay. Jabkaasna waxaa loo soo reebay qurxis ahaan, decoration. Yaa dhaag waa kaasaa qurux soomaa is asuun abaa naftaada ma arkino. Mararka qaar wax qurux badan si yaa weel qurux badanna wax ku cab. Markaa weel qurux badan wax ku cabto yaa oo waxna qurxisato, way mac yihiin, way ka kala mac yihiin. Mar kaleeto maxaa la dhihi jiray, way macnaha isku mid ma ahan. Marka aa bahalka galaas oo si kale ay ku cabto iyo markaa galaas qurux badan oo aa sharaxatay ku cabto, waxaa waaye kaaf iyo kala dheeri maa la dhihi jiray. Yaa hadalkii aan iloobay, saan u war badnaay oo war kale u tururixinaay. Yaa waa warkii waaba iska iloobayba. Hadda waxaa arkoyaaba warkii anuu qalqaldooyaba. Yaa cunug hadal barad camal ayaa horeta aftahanadaa noqonaybe, yaa wariyaaba noqon rabe, ma aqaano hadda warka meeluu iga aadee. Bal soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaaha layiri. Soo duceeya walaalayaalo inuu caajiska Ilaahay iga dulqaado, intii islaami xanuunsan oo caajisanna Ilaahay caajiska dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Ana waa u duceeyay inta islaami xanuunsan. Kadib markaa cambihii soo cabay, cashadii gabadheedii yar ay caawinaysay, Ilaahay khayr ha siiyo. Yaa cashada ida karinaysay, ani waxaa leeyahay hooyo casriya gaabta sameeyay. Yaa casriyahana kasoo tuuray, laakiin ma duubin, taasaa ibtila ku dhigay. Markaa cuncunaay oo baan lee keenay aan irkeena waa duuba. Had fiiri moobeelka kaamirada dhinac gacan ku haya, hal gacanaan rabaa inaan ku gooyo idinku tuso. Markaan soo diyaariyay kadib aa barkeena, bal maanta dhan maxaa u duubi waayeen, ma duubin. Kaamirada ilowshahaasna waa leega saaray. Marka bal ducada waa xaggiina walaalayaal, ducada waa xaggiina. Insha Allah Ilaah caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ka rajaynaynaa iyo shaqo wacan inaan shaqaysano. Yaa shaqo la'aan wareer waaye maho, qof aan shaqaysanaynin. Yaa waxaa waaye adduunka inaad ka faa'iidaysato intaad joogtid aa fiican soo ma? Yaa oo aakhirana aa xasuusato, aakhiradaadana aa iloobin. Yaa oo waajibaadka Ilaahay korka kaa saaray yaa aa gudato. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa. Marka aan casrihii soo dhameynay, waa kana meeshaana aan soo baxay. Waxaa iri waxaa waa markaan marka waxaa waaye xilliga oo maqribka lasoo dukado meelahaas. Marka saliidana marka inaa idinla wadaaga jeclaystay, saliidana aan isku soo dardarsanayaa.
Marka saliidda madax xanuunkana waa u fiican tahay, madaxana ma arkinoo tinta waxay fiican tahay in la waraabiyo markaa isbuuc camal ma arkinoo joogtid. Marka ma fiicna tinta saliid wax yar leh, saliid yar kor inaad ka mariso. Marka isbuucii mar mase bishiiba mar inaad tinta say tahay aa u waraabisid way fiican tahay. Haddaa samey jirtana waa samey jirtay, aniga camal aad tahay. Haddaada samey jirinna hadda ka faa'iideyso. Marka ay saliid ku taalo aa isku darsan kartaa. Hadda aniga waxaa iyo mararka qaar xataa subag aa ku darsan kartaa, subag lo' xataa ku darso haddaa rabtid. Marka tinta waxay kuu noqonaysaa tin maasha Allah ah, madax xanuunka faraha badanna wuu ku daynayaa. Waxaa waaye saliid macsaro koo wax kusoo shubay. Hadda waxaan ku darooyaa saliid, waxaa waaye saliid aan magaceeda iloobi rabaa, saliid xabad soodo iyo waxaa waaye saliid saytuun. Qumba haddaa haysato ku darso, saliidan oo sunflowerka gabaldayaha haddaa haysato ku darso, yaa subag lo' haddaa haysato ku darso. Maasha Allah, tintana qurux ay kuu noqonee. Dhab Masar kula sii kula xir ama la seexa ama la joojoog, kadib iska dhaq. Maasha Allah, madaxana qurux buu kuu noqonaa, madaxana wuu ku fiicnaanaa. Waa idin salaamaya.